Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray Xasan Maal Dhidar.
Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xukuumadda madaxweyne Siiraanyo iyo hoggaanka xisbiga Wadani u jeediyey dhaliilo isbarkan, waxaana uu ku eedeeyey madaxweyne Siiraanyo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada inay shaqadii ay dalka u hayeen kaga mashquuleen safarro aan loo baahnayn. Waa siduu hadalka u dhigay.
Hogaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh. Waa laydin talinaya insha Allahu tacaala. Ummadda haddaan hoggaan qaban oon loo talin oon xumaanta maga la kala barin, dee saaynu ku noolnahay ba ku noolaanayna. Maanta waxaynu nahay semi anarchy baynu nahay, semi anarchy. Ma dowladnimo ma sheegan karno. Maanta aad og tahay wasiiroo dhan way baxeen, cimraa la wada tegey. Kuwii wadani waxaa ka bixiyey cimradii Soomaaliya ka bixisay, iyagoo 35 bay ku tegeen, iyaguna ka bixiyeen. Halkaasaa la iskugu tegey. Wasiirka caafimaadka shubankii oo socduu iska tegay Maraykan, waa wasiirka caafimaadka. Cid cid xukumaysaa ma jirto. Siyaasi government saasaa dowladnimo lagu noqda. Wadanka nimo iska tegaya. Madaxweyne waan tegayahay, fasax ma jirto. Guddoomiye waan ma tegaya ma jirto. Doorashada maanta haddii aynu tashan weynana, idinkoo lixdankiiba ka cabaanaysayna ka xun ayaa wallahi bilaahi ayna qabsan doontaa. Walaweyn waa la isku keen xeeray. Shirqool baa socda from Muqdisho ilaa badda cad socda. Ma ogin xoolahina waa laga joojiyey xadkii, baamishina waa laga joojiyey inay galaan meesha.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu u soo jeediyey xukuumadda in la joojiyo qaadka iyo badeecadda ka yimaada dalka Itoobiya.
Waa ina xadka la xidha. Soo xadkeena nagama xidhno, xoolahina ma geli waayen. Innagana waan ka xidhnaa, qaadka ka joojinaa, ma qudradda ka joojinaa. Bal cidda dhimata waddanka afraad baynu nahay Itoobiya, dhaqaala ay ka hesha suuqa ka hesha waa ka afraadda Somaliland, inoo $10 kama helo. Maxaa waddankani waa waddan baaba'ay, cidna ka mas-uul lahayn, shacbi lahayn, siyaasiyiin lahayn, culimo lahayn wey. Ilahi waxaan ka barya subxaana wa tacala inay doorasho fiican inoo dhacdo. Ilahay wax khayr inoo soo, laakiin san ku noolaan mayno, waa waynu xisaabtanaa. Inana qoladana waad mahadsantihiin. Ilahay khayr idin siiyo. Dalkan horena xaq baa ugu lahayn reer Selel markii magaalanaysaa halgankii reer Selel xaq bay ku lahaayeen. Golihii dhexe ee magaranaysaa SM ta 17 bay ku lahaayeen. Maantana waxba kama joogaan.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.